Mahadsantahay walaal Aweys. Qaraxa waxa uu ka dhacay xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan laanta Nuurxawaad la yidhaahdo ayuu ka dhacay. Ciidamada waxay ahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliska. Baabuur ay saarnaayeen ciidamo miina baaris oo booliska ka tirsan ayuu qarax miino oo dhulka lagu aasay la kacay. Markaa saas way halkaasayna ka dhaceen wax.
Waa gartay. May la ogyaa khasaare dhimasho iyo dhaawac hadeeri askarta qarax lala bartilmaameedsaday?
Khasaaraha ilaa hadda la xaqiijiyey waxa weeye saddex ka mid ah ciidamadii miina baarista oo qaraxa ku dhaawacmay, laakiin hadda wax dhimasho ah lama soo sheegin, walow dhaawacyada qaarkood la sheegay in ay halis yihiin.
Ciidanka qaraxa qabsaday howlgala ka jareena ama jidkalay maraayan?
Maya, ciidamada wadaday maraayeen, waxayna kusii socdeen garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee Beledweyne, waxayna maraayeen xaafadda Nuur Xawaad, laamiga dhinaciisa ayaana markaas lagu duugay qarax.
Dad shiib oo walha ku deereen oo walka dhagda jira qarax?
Maya, wax shacaba waxba kumay soo gaarin.